Xafladdan sharafta badan dadkii soo abaabulay iyo dadka fadhiya oo ka soo qayb galay intaba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahayna wuxuu yidhi aayaddii Qur-aanka ahayd, war in la iskaalmaysto oo Ilaahay laga baqo oo la iskaalmaysto oo midigta la isqabsado yaa diintuna amraysaa. Haddaan Soomaali nahay aan iskaalmaysanno, Islaam baan nahay. Aayaddaas Qur-aanka, wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmatallaahi calaykum, middaas yaana amraysa annagoo walaalaa, annagoo islaama, annagoo Soomaaliya, annagoo isku qoysa, annagoo isku af ku hadlayna, inaan lababa meel istaagno diintu nooma sheegin. Inaan iskala qabiilayno diintu nooma sheegin. Diinta keli waxay noo sheegtay inaan qabiil isku macriifaysanno, laakiin aan dhibaato kale la isugu geysan, Ilaahayna aan uga baqno, annaguna aan isku taakulayno oon isku qaadanno. Intaas taasay leedahay. Aan ka baxno xumaanta iyo dhibaatada, ayadoo qof walba wixii uu qabiil ama u geystay isagoo qabiil garab siinhaya asaga ay ku soo noqonayso oo maalinka qiyaamo keligii uu la imaanhayo, qabiilkiina waxayna uusan la tegaynin oo uu la tegi doono wuxuu asagu kasbay. Kullu nafsin bimaa kasabad rahiinatu. Maalinkaasaa naga dambaysa. Ilaahay aan ka baqno, Ilaahay aan ka baqno. Intaasaan uga gudbahayaa. Inta kale xafladda tan taageerada ah oo soo dhoweynta ah oo ayidaadda ah oo lagu ayidahayo doorashadii ka dhacday Jubbaland laguna doortay Madaxweyne Barre Aadan Shire lagu doortay, aad baan u soo dhowaynaynaa waana taageersannahay.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamahayaa khiyaarta, gabdhaha, mudanayaasha iyo marwooyinka iyo dhammaantood magaca qaali waxaan jeclahay jaallayaasha meeshaa isugu yimid kulligood waa salaamahaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, halkan waxaan isugu nimid inaanu ku taageero doorashada ka dhacday Jubbaland oo loo doortay Madaxweyne Barre Aadan Shire Barre Hiiraale. Waxaan hubaa inuu ummadda Soomaaliyeed oo meeshaas ah, anigoo aqoon ka hadlahaya, inuu u horseedi doono oo wax badan ka qaban doono amnigooda iyo horumarkooda iyo isdhexgalkooda iyo gacmo isqabsigooda iyo muxuu ahaay taqarnimada Soomaaliyeed inuu ku hagi doono oo wanaagsan baan aad u hubaayo oo u aaminsanahay haddii Allah awoodda lagu oggolaado. Waxaan u rajaynaynaa, waxa aan leeyahay waan hubaa Ilaahay qofku garab galaa garab gal yaa wax wanaajiye in Ilaahay ku hago oo ummadduna ay iimaansato oo kuwa waxaan hubaa haddii la iimaansado, qof kastoo la iimaansado wuu wanaagsanaadaaye, inuu wax fara badan qaban doonee. Waxaan rajaynayaa ummadda kuwa hadda diidanin inay aada u jeclaan doonaan marka ugu dambaysa. Sabab.
Jubbaland dadka dega gobollada Jubbaland ka mid ah dadka degaanahay. Markuu gumaysiga waddanka dhigay meeluhu xuduudka haddii la dhahana dal xoogahoo xuduud lahaan la degaa, haddii Soomaali ahaan la dhahana dadka degaanka iskale baa nahay. Waana taageersanahay Jubbaland dowladda ka dhalatay oo shicibka Jubbaland soo doortay madaxweynaha Barre aad baan Aadan Shire aad baan u taageersanahay. Luuqadaha aan ku hadalno waxaa ka mid ah af Soomaaliga, Sawaaxiliga, Farxaweenka iyo afgaraha ummad qoomada la dhaho Garaha oo degta gobolka Gedo. Af Sawaaxiliga markaan ku hadlo waxaan dhahnaa qofka markuu dadka taageerayo pongezi aan dhahnaa, pongezi. Afgaraha waxaan dhahnaa Marka uu qofka taageerayo gadhiyaad gadhiyaadaan dhahnaa, soo dhawow, soo dhawow madaxweynahanaga. Afraxaweenka waxaan ku dhahnaa ha dhawow madaxweynaga kii kaayna ki jeelnaa. Marka waanu bogaadin baan kashi iyo laabtaan u marinayaa madaxweynaha. Anigoo markaan qaas ahaan nafteyda ka hadlo, dalka dadka degaan nahay, xaqna waanu leenahay inaan madaxweyne annaga naga socdo dooranno, ma garate? Dowladda Kenya xoogoo luuqadaas ma garanaysaan, inaan af Sawaaxili kula hadlaan rabaa wax yar. Faragelinta ay xoogoo mataqaanaa Jubbaland ku hayso, waxaan dhihi lahaa: Wa Kenya, sisi wa Kenya tuko kujenga Somalia, hatuko kupomoa. Mambo iliyotokea sipendi vile nimesikia. Tafadhalini tuungane, tujenge Somalia, tusipomoe. Afgaraha qoomada Gara, qoomiyadda la dhaho Gare waa dad badan. Soomaali way degaan, Etoobiya way degaan, Kenya way degaan. Iyagana waxaan ku dhahayaa oo afgara ah, hadhow kolley waa idiin fasiri doona insha Allah. Dowladdii Jubbaland gadhiyeesina arki tokko walqabanna iyaarna teena nu dhiyaati aan leeyahay, ma garat? Ummadda Raxweyn oo badan Soomaali barkeeda ah dhan baan ka ahay. Waxaan ka codsanayaa dowladda Jubbaland uniina wala kulanaa, isla dhisnooy, isla gobonnooy, galanta isgoobsanooy, isla dareernooy.
Barrow guulahayso weliga gadahal hamaarin, allo waadan gahabinoo guusha aad heshaa, oo waxaad goobahaysaa allow gacantahada gaali, oo gardarada tahala loo geesay naga madhaa, oo galiya islahaanba allow ay ku garab galaan, oo waa gumownaye allow goolku noo dhashaa, oo gidige Soomaali weynay ku garab galaan, oo gidige Soomaali weynay ku garab galaan, oo talaadad goysana allow dowlad lagu gangeemo, oo calanku galaleeya oo guudka saare maraa, oo nabadu ay gurguurato oo gees walbaba tagtaa, oo gugiiba horay allow dibnahoodu karo, oo gallad baa noo curatay allow ay ku wada gamaan, gallad baa noo curatay allow ay ku wada gamaan, oo giyiga Soomaali allow gaaf lagugu xiro, oo gabana ubaxyada sitaan qoorta ku gashaan, oo gubniya ciidama salaanta ku gahaaciyaan, oo gumaysi kalkaalku allow godka uu ku dhaco, oo gumaysi kalkaalku allow godka uu ku dhaco, oo geesigii Afrika allow guushaad hantido. Gumaysti gaboobay oo geesta iga fadhiya, ee gumaysi gaboobay oo geesta iga fadhiya, oo go'aygana haysan jiray oo aan gahabinayn, oo badaha gawliyo inuu gurigahayga daago, oo gidigayna inuu qabsado go'aankiisu yahay, ee midkii naga gahara oo guusha hela aho. Gumaysaha soo gurmado gees walbaaba ka yimid, Ee gumaystaha soo gurmado gees walbaagaba ka yimid, oo gorfaha soo wada cusho giyigeena raaba, ee midkiinaga gaara oo guusha helaho. Haddana waa tix yar oon ugu ducaynayo meel walba dad cadowgiisa ahaa joogo, dhibaatooyin baa jira. Malaa'iga dahaakirayo daayin soo dalbaaday, ee malaa'iga dahaakirayo daayin soo dalbaaday, oo dushaada ilaaliyo dafacoho waxtaara, oo waxay kula doonayaan darbi aada ku xeera, oo dabinkay kuhu dhigan durbadiiba jaara. Ilaah daayin kuhu barya, Rabbi ha kuhu dalbado. Intaas ayaan leeyahay, iyo hambalyo iyo salaan iyo soo dhoweyn iyo jacayl iyo taageero iyo qalbi furan. Guulaysa baan ku leenahay. Soomaaliya ha guulaysato hana israacdo. Waxaan rabaa hal tixa oo ragga Soomaaliyeed meel ay joogaanba aan ugu ducaynayo, bal inaan idhaahdo, igana raalli aad haddaan wakhtiga qaatay. Allow ku duraahamanaya degdegnooho ajiib, allow ku duraahamanaya degdegnooho ajiib, oo waxaan doonahayna Ilaah dayib noohogu deeq, oo raggan isu duudaya Ilaahayow nooho dawee, oo qalbiga daxalaystay allow khayrku ku daago, oo iimaanka ka duulay allow dib ugu soo noqdaa, oo iimaanka ka duulay allow dib ugu soo noqdaa, oo iyaga isku duuban allow ayna daahadashaan, oo dareenka xumaanta allow durba looga raaro, oo dareenka xumaanta allow durba looga raaro, oo calanka yagii daraana dushahaas la suuro, oo dalka yaga daxalkalkaray durba laga dhaqaa, oo daarihii naga dumayna durba loo dhisaa, ee allow ku durahamanaya degdegnoo ajeeb. Nabadgelyo.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Ilaahay baa loo mahadnaqaa. Waa mahadsantihiin dadkiina halkan isugu yimid oo islaamka oo muslimka ah. Intaa ka bacdi, war dowladda Soomaaliyeed maxaa loo diiday? Yaa garanaya waxaa loo diiday dowladda Soomaaliyeed oo loo diidan yahay? Maxaa loo diidan yahay dowladda Soomaaliyeed? Maxaa loo diidan yahay? Adduunkoo dhan baa aqoonsadaye, maxaa loo diidan yahay? Waxaa loo diidan yahay oo loo daba taagan yahay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo ra-iisul baarlamaanka iyo xukuumadda. Maxay tahay waxaa loo diidan yahay? Ninbaa wuxuu huwan yahay, ninbaa wuxuu huwan yahay abjad. Abjad yaa yaqaan? Awrtaa la saaraa, waa soo qoysanahayaayoo qabiil buu la huwan yahay abjadkaas. Wuxuu leeyahay hebel hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel buu la wareegayaa, qabiil buu la wareegayaa. Qabiilna qaran laguma gaaro. Maanta waa ka baxnay qabiil, waanu ka baxnay muxuu ahta ku-meelgaar, waanu ka baxnay gobolaysi, waanu ka baxnay federaal, waanu ka baxnay 4.5. Rag wax yaqaana oo aad iyo aad iyo aad iyo aad aqoon u leh baa dowladda maanta hogaaminaya oo daadihinaya. Waxaa loo diidan yahay marka waxa weeye waa qabiil weeye. Maantay wax qabiil la yidhaahdo oo soconayaa ma jiraan. Adduunku maantay Soomaaliya wuxuu u soo jeestay inuu dadka maatada ah iyo dalka badbaadiyo, nafsadooda iyo maalkoodaba ayuu maanta ku talagalay, adduunku ku talagalay. Dowladdu lix qodob baa dowladdu ku shaqaynaysaa. Lixdaa qodob baana lagu taageeray dowladdu. Maraykan, Yurub, Carab, Africa waxay ku taageereen lixdaa qodob bay ku taageereen lixdaa qodob. Qaar baa waxay leeyihin, waxaa la leeyahay madaxweynuhu wuxuu ku shaqaynayaa qabiil, ra-iisul wasaaruhu qabiil buu ku shaqaynayaa, haddii Ilaahay mayo ra-iisul baarlamaanku qabiil buu ku shaqaynayaa. Waa been, waa nin kabad huwan oo qabiil doonahaya weeye waxa uu brobagankaas iyo waxaas wada. Dowladda waxaan leeyahay, Xasan Sheikh waxaan leeyahay, iyo ra-iisul wasaaraha Saacid iyo ra-iisul baarlamaanka iyo xukuumadda waxaan leeyahay, dalka 18-ka gobol Iyo inta degmaa oo uu ka gooban yahay idinkaa xukuma, dowladna idinkaa u ah, dalka iyo dadkuna idinku inuu sugayaa. Ninka abjadka huwan ama kabadda huwan iska ilaaliya. Waa ninkii la odhan jiray Afmiishaar, dowladdii militariga ahayd ninkii la odhan jiray Afmiishaar weeye. Ninka kabadda huwane ama huwane muxuata kabadda huwane, labadaa nin weeye. Dowladda waxaan leeyahay sidaas baan uga tegayaa teeda. Barre Hiiraale waxaan leeyahay, madaxweynaha waxaan leeyahay, ummadda Soomaaliyeed dhowr iyo 20 qabiil baa deggan Jubbooyinka. Dhowr iyo labaatankaa qabiil wax badan baad soo halgantay, 9 sannadood baad soo halgantay. Jenarahow baa la dirirtay, maxkamadihii baa la dirirtay, Shabaab baa la dirirtay, warlord baa la dirirtay. Intaas oo sannadood baad Kismaayo ku dagaalamaysay. Waa lagu dhabar jabiyey, waad ka baxday, dad baa ku xidhay, Soomaali baa ku xidhay, Amxaara kuma xidhin, Etoobiya kuma xidhin. Waa la og yahay Soomaalida ku xidhay, waa la og yahay. Ragga Etoobiya kuu dhiibay waa la og yahay. Rag Soomaaliyaha inta gacnaha laga xidhay baa loo dhiibay Etoobiya. Ummaddaa Soomaaliyeed ee maantay ku dooratay, jaalle madaxweyne, ummaddaa ku dooratay waxaa lagaa doonayaa sinaan iyo cadaalad iyo midnimo iyo Soomaalinimo. Sida ay kuu doorteen inaad ugu shaqaysid baa lagaa doonayaa.
Qabiil ma dooranin, qolo gaari ma dooranin, Soomaali weyn baa dooratay. Anigu ninna wax ka sheegi maayo, ninna hebel baa sida tana melihi. Waxaan leeyahay jaalle madaxweyne, soo dhowow, xil weyn baad qaaday, Soomaali weyn baad u qaaday, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Dalka Soomaaliya dhibaataa taalla, dhibaatadaasna waxay ka timaadaa gudaha maahana, waa dibadda. Marka waxaan leeyahay dadka dibadda jira dalka dhibaatada ha ka daayeen. Haddaan nahay dadka Soomaaliyeed oo ku nool magaalooyinkan mataanaha Minneapolis, Xaaji Bare waa ku soo dhowaynaynaa. Madaxweynaha Soomaaliyeed ee Jubbaland waa soo dhowaynaynaa, gaar ahaan iyo guud ahaanba. Waxaan leenahay soo dhowow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waka Soomaaliya ha noolaato.
Walow dalgarasho daran dalkaygow kugu gafee, gasinkaagii la cunay walow aan la gudi karay. Walow dalgarasho daran dalkaygow kugu gafee, gasinkaagii la cunay walow aan la gudi karay. Walow xaajadan ku gacan danteedii raaranto wax
Inkastoo lagu waxyoode ama wadaniyo warxuma kashiin weyga ka weerara wadiiqada toosi weyse wadooyinka kala wareega wadiiqada toosi weyse wadooyinka kala wareega wacigo nafsu walwal waqtiga soo celi toosi wadooyinka kala wareega wadiiqada toosi weyse wadooyinka kala wareega wacigo Kismaayo wadooyinkeeda suumaye wadankiis ninkii ka tage wehel iska dheeraay walwal mahuro walbahaarka geela wadankiis ninkii ka tage wehel iska dheeraaye walwal mahuro walbahaarka geel. Thank you. Kismaayo ha noolaato. Madaxweyneheena Jubbaland Bari Hiiraale, anigoo ah Sigar Khamiis Cabdalle, odaga aabbahayn askari ahaan jiray, hiil weyna haysan jiray. Marka insha Allah Soomaaliya ha israacdo.
Waka Soomaaliya ha noolaato. Annagoo nabad qabna Ilaah hana geeyo. Aamiin. Haddii ayan dabay urin awood male naftaydu yee marka aan uurka hooyaday. Haddii ayan dabay urin awood male naftaydu yee marka aan uurka hooyaday. Ifka uga soo baxay anigoon anfaca baran nacawdiisa udugale kii igu anqariyo arligaygo. Ifka uga soo baxay anigoon anfaca baran nacawdiisa udugale kii igu anqariyo arligaygo. Kismaayo waa inaan ku adeego adowga ilaasho aayaha ka taliyo axdi kuugu maraya arligaygo. Ninkasta kaa qabtee ka abaaldace addoonsiga la jiri sowma og sowma oga. Ninkasta kaa qabtee ka abaaldace addoonsiga la jiri sowma og sowma oga. Waka Kismaayo. Anfacaagu ina cunay sowma oga, biyaha ku oon baxay sowma oga, abaal inaad ku leedahay sowma oga.
Tahay soo ma oga dhaxal awowayna tahay, soo ma oga isagu inuu ku leeyahay, soo ma oga. Balse ku uursamaata arligaygo, ilba kaama ridi karo aqoon yare bulshadana ku eego. Udubkiyo digigiyo ololka iyo raarkaba aqalkan ka helayo. Udubkiyo digigiyo ololka iyo raarkaba aqalkan ka helayo. Haddaan dibaddaado ajashu ii timaadana kiilay ambinaye ilkay ku yiilo arligaygo.
Anshaxu urkiyo qalbiga ku abuuran awada, idilkeedoogada jirkuna adigay ku oomante. Canshaqu urkiyo qalbiga ku abuuran awada, idilkeedoogada jirkuna adigay ku oomante. Afkiyo niyaduna inta ammaantaaday hayaan, afkiyo niyaduna inta ammaantaaday hayaan. Adikee wacadkiyo axdiga ha iloobin, ha iloobin. Adikee wacadkiyo axdiga ha iloobin, ha iloobin. Adikee wacadkiyo axdiga ha iloobin, ha iloobin, ha iloobin, ha iloobin. Adiga aragaaga iyo axay quruxdaada badan indhaha soo jiidaya jacaylku ka unkama. Adiga aragaaga iyo axay quruxdaada badan indhaha soo jiidaya jacaylku ka unkama. Intaan kuu qabo darteed ammaantaadan hayaa, intaan kuu qabo darteed ammaantaadan hayaa. Adikee wacadkiyo axdiga ha iloobin, ha iloobin. Adikee wacadkiyo axdiga ha iloobin.
Saasaan rabaa.
Arbobile gobilo, arbobile gobilo, arbobile sagado, anaga soo garyayo, abuurana qanamo, idmacanka gobilo, waxaan gobile tuma, anigu gobile tuma, waxaan gobile tuma, ubuxaa sargado, amarkay joogtiisxay, gabaryeedage, gobile gaaniyaneke, hareeraha loo fariisayo, anaga soo garyayo, madaxa aan ka gobilo, gogiisoo toban dhamay, dartiya xaajada falo, hareeraha loo fariisayo, arbadale gobilo, arbobile sargado.
Goobile, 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 si, goobile, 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 sacabkaaway, goobile, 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 goobile.
Aw sacabka maqlay sacab. Haye, saasaa rabaa isi ha away Allah. Hay way ya aw DJ Jalan waa barur mujadin waxtaa si. Haye, saasaa rabaa. Yeah. Haye, haye. Gobile, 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 haye, gobile, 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 gobile. Abba abba, wala burri baba xaaji ha burrin.
Soomaaliya ha israacdo. Soomaaliya xorriyaddeedii way hanatay ee ha adkaato. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay caawa inaynu soo dhoweyno madaxweynaha Jubbaland, Aadan Barre Aadan Shire, oo ku magac dheer Barre Hiiraale. Barre Aadan Shire waxa weeye geesiyaasha caanka ah oo Soomaalidu ay aada u taqaano, oo inta lagu maxay ahayd taariikhdooda ay baalka dahabka ku qoran tahay weeye. Barre Aadan Shire waa hogaamiye qiimo leh weeye, hogaamiye hogaamin kara gobollada Jubbooyinka. Waa geesi caan ah, waa geesi hal adag oo haddana hogaamiye fiican ah. Sidaa aawadeed waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo Aadan, hambalyo. Dadka Jubbaland waxaanu leenahay ku guulaysta in aad waddanka gobollada Jubbooyinka aad ku guulaysataan oo aad qaran xoog leh oo taageera ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inaad noqotaan kuwii ku guulaysta. Tafaraaruqa Allaha ka saaro, midnimada Allaha u adkeeyo. Waxaanu idinka dhowraynaa waxa weeye idinkoo midaysan oo karti u leh inaad hanataan gobolladaas barwaaqada ah oo dadkoodii jaahilnimo daraaddeed iyo nabadgelyo darro daraaddeed iyagoo barwaaqo ku toogan, ku taagan, ku baaba'aya, taasoo keenaysa midnimo la'aanta iyo iyadoo aan marnaba ayan suuro gelinin in ay helaan awood ay barwaaqadooda kula soo baxaan. Faragelinta shisheeyuhu ha dhacdo, faragelinta shisheeyuhu ha dhacdo. Insha Allah waxaanu jecelnahay in aanu hambalyadan aanu u dirayno ay meel walboo Soomaaliya joogto ay u dirto hambalyadan oo kale. Waanu rajaynaynaa, dhaqsana waa u hubnaa inay guul ka gaari doonaan. Barre Aadan Shire, geesiga ummadda Soomaaliyeed, guulayso.
Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ra-iisul wasaarahiisa iyo kabinetkiisa ha noolaadaan.
Soomaaliya ha noolaada. Maasha Allah, waxaan ku faraxsanahay madaxweynaha cusub oo isagana gobolka Jubbaland, anoo ku dhashay gobolka Jubbada Hoosena kana imaaday magaalada Kismaayo, ilaa haddana deegaano iyo waxyaalo badan aan ku leenahay. Maasha Allah, waxaan jeclahay Soomaaliya iyo gobolkaas saan u wada dhannahay. Soomaali waa ka wada badan yahay, waana wada deeqaa, waa dhul barwaaqo badan, waa haddaan maalgashanno waa naga wada badan yahay runtii haddii loo dhaqaaqo. Marka waa beerihiina waa joognaa, baddiina waa haysanaa, haddaan ka kalluumaysanayno, wax walba aan subinno, we can do whatever we can do it. Waxaan u baahannahay just keliya inaan gacmaha isqabsanno oo aan one nation aan wada nahan, one nation, one nation. Aan tan kale, madaxweynaha cusub haddee waxaan u hambaleynayaa. Soomaalida waxay tidhaahdaa nin xil qaad eed qaad. Xilka loo doortay waa inuu ka soo baxaa, ummadda meesha deganna daacad inuu noqdaa, oona si fiicanna wax u qabtaa, oo maamul administration fiican oo ummaddaas ay ku badbaadaan. 22 sano waa burbursan tahay magaaladaas iyo gobolkaas iyo degmooyinkeeda. Marka waxaan u baahannahay in meesha un nabad uu ku soo celsho oo nabad fiican oo waarta. Nin lagu seexdo ha seexan, nin lagu seexdo ha seexan, war nin lagu seexdo ha seexan. Maasha Allah. Marka hadduu alla yidhaahdo, bal xilkaas Ilaahay ha la garab galo. Mas-uul baa ku saaran, mas-uuliyadaasaad u qaaday, Allah ha kula garab galo, Allah kuu fududeeyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ninbaa gabar kaa qaba, haddana gabar kalu kaa doonay. Shide ma aha, waa nin dhulkaagii haysta, dhulkaagiina doonaya. Cambaheenna babayga, caanaheenna baruurta, mooska caadda maraya, gallaydeenna caddaatay, middaa doonta cantuug. Adinkaa cilmigaas iyo caqligaas dejiya, waana ceebka saliim. Isticmaar ha caroodo, carradiisa ha aado, waxba yuu caawimaad iyo caana booraysi. Diyaarada miiga iyo keena duni la hubo, diyaarada miiga iyo keena duni la hubo, dayaxa angaare iyo dowladaha camiray, Barrow dal wanaajo, weligaa dadaal ogow. Badeennii ballaarayd, badeennii ballaarayd, rag baa ku baashaala, carruurtiisa ku biisha, maraakiib ka biyeysta oo badeennii hadda jooga. Waxaa weeye meelaha aad wax ka qabanaysaan iyo hameen walba xaflad iyo lacag been beena iska daaya. Alla ka cabsada. Dalkiina gaalaa ku jirto, kuma jirto, ayagu ma dirirayaan, masaakiin weeye qofba shilin la siinayo. Ragga waxbartay waa inay dadaalaan oo dalka sida u dhaamaan oo noloshooda iyo in nin adiga kaa sarreeya dalkaagii uu u soo dhigto aad u taagan tahay. Ninba meel buu taagan yahay, wuxuu leeyahay, haa, anigu reer hebel baanahay, wallee annakaa xoog leh, wallee annakaa tabar tabar iyo xoog ma jiro. Laba walaaloon israacin waxba ma helaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu dhammaantiin walaalayaal. Marka koobaad mahad Ilaahay subxana wa tacaala iska leh, wixii ka soo harana waxaa iska leh wixii wax fiican sameeya. Intaan maanta meesha muuqata oo fadhida walaalahayo oo dantooda caamka ahayd ka soo hormariyey danta deegaamadoodii iyo taageerada ay u fidinahayaan, anna aan jeclahay inaan u fidiyo oon meeshan usoo istaagay. Xildhibaankeennii Soomaaliyeed ee horeeto, wasiirkeennii gaashaandhigga ee horeeto ee Soomaaliyeed, sargaal gaashaanla sare u soo halgamay dalkiisa, taariikhna ku leh, una dallacay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland State, Bare Aadan Shire Bare Hiiraale. Hadalka xigmad buu leeyahay, xigmaddiisuna waxaa yidhi walaalihii iga horreeyey, raggi dumarba. Maamadii hadda iga horreysay ee Maama Saarla way soo dhammaysay hadalkii. Waxay tidhi nin gabar kaa qaba, gabar kalena kaa doonahaya, maxay tahay macnaheedu?
Nin dadkaagii iyo dalkaagii iyo deegaamadaada qaar haysta, centuryga maanta lagu jirana kuwo kale kaasii raadinaya, kuwii difaaci lahaa oo ka ceshan lahaa oo odhan lahaa war waxaad sheegaysaan waa been, dad baa nahay jiro bilaadan nool. Xilligii gumaystaha waa dhammaaday. Gumaystii hore gumayste caddaan buuba ahaaba, midkaa waa mid madooba. Waxaan la yaabanahay waddamada hadda yidhi ciidamaan ugu taageerana Soomaaliya. Qaar baa deegaamada aflagaadayga ma aan marba inaan walaalo Afrikaana aan wax u geysan, laakiin taariikhda waxaa qoran weeye. Taariikhda waxaa loo dhigaa shalay qofkaan joogin maanta inuu ogaado wixii shal dhacay. Qaar baan weli dharka si loo xirta aan baranin, Soomaaliyana taageerayaan leeyahay ciidamaan u diraynaa, dadkood baa weli qaar qaqaawan yahay. Annagii oo dadkanaga wax barteen oo dhaqaalo haystaan oo dhul ka ballaaran oo Africa u samayn kara welfare u samayn kara oo aanu dad dejin karno haysanana, laba labaan isku haysana, waa isxaganaynaa, waa yaan dare weeyaan. Inaan baabkaas kala gala ma rabinin, iga raalli ahaada. Aad baad ugu mahadsantihiin taageeradiinna. Anna waan idinla soo qaatay, waan idinla taageeray. Madaxweynaha cusub ee Jubbaland Sida Bare Aadan Shir Bare Hiiraale, taageeradu maaha afka keliya, waa qalbiga, waa actionka, waa ficilka. Bara waxaan leeyahay barow, haddii Soomaalida waa isxamantaa, waxay isku xamataa Soomaalida waa faleexantiisa ma mooga. Bare dagaaluu soo galay iyo magacyo badan baa la sheeg sheegi jiray. Waxaa xaqiiqa ah inuu la soo dagaalamay nin walba oo cadow ah oo dalka iyo dabaddaba cadow ku ah dalka Soomaaliya, inuu la dagaalamay waa la hubaa. Midda maantay ma aha inaan taageerahayo oon ku taageeraya taas keliya, waa waxa jiro dhabta. Qofka biniaadamka waa lagu run sheega, xumaantiisna waa la sheegaa, wanaaggiisna waa la sheegaa. Bara maxaakiim buu la dagaalamay. Waxaynu ognahay ajaanib baa hogaaminaysay magac diimeed ah dalkeenna ay hogaaminaa iyo leynahayeen. Dowladdii Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf yay rabeen inay ka turaan meesha. Waa halkii dowladda noo dhalatay oo 2 sano loo fadhiyey. Al-Shabaab baa timid, war annagaa iskala dhaafiyu yidhi dalkanaga waryaara waa ka didanaa bad bannaanka oo xabad u dhigaan. Maanta Kenya iyo Etoobiya iyo IGAD soo duuleen, asagoo qaba shaati keligiis duul ah yuu yimid oo bad ku yimid. Markii cirka laga xirtay, dhulka laga xirtay, badda laga xirtay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku guuleeyey abaalkii uu ummadda Soomaaliyeed deegaankaasi muddo uu soo xukumayay uu u geystay inay dhahaan warna badbaadi. Ilaahay baa badbaadin karee, hoggaanka keliya aamin karna adigana badbaadi. Wax yar haddaan meel idinkaga taabto, waxaa la yidhi 500 ergaa waxaa lagu xareeyay jaamacadda Kismaayo. Horta jaamacadda baraa dhagax dhigay inay jaamacad noqotoba Kismaayo, ninkii dhagax dhigay buu ahaa. Ninaan joogin oon ogeyn oo meelay ka tamay iyo aas-aasay midna aan ku fakaraynin garanayninna yaa wuxuu yidhi waxaan keensanaya erge 500 ah. 500 ergada yaa u shaqaynaya. Rag baan telefoon ku wada hadalnay, raggaas ka mid waxaan ku imaadayaalow maxay tahay Soomaaliyey? Dadku dhaqan bay leeyihiin, culimay leeyihiin, saraakiil bay leeyihiin, aqoon-yahan bay leeyihiin. Aawa dadka deegaanka indhaha u ahaa? Yaa meeshaan fadhiyo masuula oo dadkii la garan kara? Yaa meeshaan fadhiya? Waad hordaabi ugu yidhi niyo, wallaahi been kuu sheegi maayo, wuxuu inta meesha fadhida hadday baxaan berri waa buuxinaynaa meeshaan, saa kuwa bannaanka tagaan soo qabsana ma weynayne. Yacni ma ahan wax laga soo fakeray oo lasoo balaangareeyey oo qorshe loogu talagalay ma ahayn. Keliya waxaa weeyaan see baanu mar samaynaa, seen ku fulinaa dekedaha iyo xeebaha Soomaaliya. Arrintan waxay daba joogtaa idin sheegna marka waad wada ogtihiin, laakiin waa is xasuusinaynaa. Baddii Soomaaliyeed oo baarlamaanka Soomaaliya uu diiday ee Kenya ay tiri waxaanu rabnaa inaanu qaadanno oo maya la yidhi, daya stay away from us, xag naga istaag la yidhi weeyaan filinkan. Waxaa ku xiga maxaa la yidhahdaa Ethiopia oon doonayn stable government Soomaali, dowladda Soomaaliya oo taagan in artaan doonaynin. Waxaanu leenahay walaalaha la shaqaynahaya gumaystaha madow, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada, taariikhdana baal madow ha ka gelinaya, soo laabta dalkiina, deegaanka soo laabta, Soomaalinimo muujiya. Waxaan leeyahay Barow, hawl badan baa ka hor taalla. Hawshaan waa diidaneed shalay, maanta aad ku dhawaaqday, madaxweynaha ku dhawaaqday shalay waa diidaneed, laakiin maanta waad ku dhawaaqday.
Wixii khaldan ee baarlamaanka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya maamulkaas ka khaldan wada dhammaystira, ha is soo taagin adna markaaga u hoggaansan. Waad mahadsantihiin.
Ugu horreyn, sida caadadeed, maadaama aynu nahay ummad muslina oo islaama, mar haddii aan meeshaan isugu nimid, waxaan idinku salaamayaa salaanta Ilaahay: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhallinyarada iyo waxgaradka iyo haweenka soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan leh ee aanu ku taageerayno madaxweynaha Jubbaland, Cornel Barre Shire Aadan Barre Hiiraale. Intaa kadib, sidoo kale waxaan mahad ballaaran rabaa inaan usoo jeediyo dadweynaha quruxda badan leh ee usoo huray waqtigooda qaaliga ah, kana soo qayb galay taageerada, soona muujiyey. Waad mahadsantihiin adinkana. Intaa kadib, waxaan ka soo jeedaa gobolka Jubbada Hoose ilaa iyo gobolka Jubbada Hoose waa meeshaan ka nimid kuna dhalanay. Waxaan u baahannahay sida dhallinyarada Soomaaliyeed oo kale inaan helno ammaan, inaan helno waxbarasho, in carruurteenna ay helaan caafimaad iyo waxbarasho ku filan. Intaas waxaan dhihi karaa Barre Hiiraale oo gobolka si fiican looga yaqaan, oo ah nin deegaankaas si wanaagsan u kala yaqaan, intuu joogana aan wax hadda dhibaataha horumar moogiya aan laga soo sheegin. Waxaan marka rabaa inaan waxaan rabaa marka qolooyinka Kenya ay gacan ku riminta noogu keeneen, waxaan leenahay waxay ka mid yihiin kuwii magaca naga xumeeyey ee yidhi Kismaayo hilibka waraabaha laga cunaa. Markii ay dhirtii oo dhan dhuxul ka dhigeen, markii ay xoolahan oo dhan cuneen, ayayna yidhahdeen Kismaayo waraabaa laga cunaa. Haddana talo waxay rabaa inayna yidhahdaan maskaa laga cunaa. Dowladda Kenya hadalka micnihiisa iyo nuxurkiisa waa laga wada hadlay. Sidaad ogsoon tihiin, waddankan burburay inay ka faa'iidaystaan waxay ku damceen inay badda oo 200 oo nautical mile ah inay noo soo xadeeyaan oo ay noogu keenaan 12 nautical mile. Tii waa laga diiday oo injineerka hore u sheegay. Weli tii raadkeeda ay daba socdaan niman aan deegaanka u dhalan oo kilinka shanaad ka yimid, oo ka mid ah raggii shalay argagixisada ka mid ahaa, oo haddana shaatiga noo soo beddeshay. Ee kuwaasi kuwii shalayna yidhi hilibka waraabaha laga cunaa Kismaayona ceebeeyey, kuwaani waxba nooguma duwana, waa ka mid ahaayeen. Marka waxaan leenahay Cornel Barre Shire Hiiraale waa madaxweynaha Jubbaland ee dadka reer Jubbaland ay ayagu doorteen. Marka waxaan leenahay Barre Hiiraale, soo dhawow. Waa dadka dadkaagii, waa dadkaad hore ula macaamishay gumaysiga iyo dadka ka soo hayaamay gobollada NFD iyo kilinka shanaad. Iyagana waxaan leenahay walaalayaal, waxba idin mahayna, xoolihiina hore u cunteen. Waad mahadsantihiin.